Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Anigana waxaan ahay falanqeeye Khaalid Macalim. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta shir jaraa'id qabtay waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxyaaba soo hadal qaaday waxaa kamid ah, islamarkaana go'aan adag uu ka qaatay arrinta waddankaasi Iiraan. Maxay tahay go'aanka ay Turkiga ka qaadanayso arrinta waddankaasi Iiraan? Maxayse tahay wararka sheegaya in Turkiga ay ahayd ciddii ugu badnayd, xoogga badanna gelisay, juhdiga badanna gelisay in duulaankii maalinimadii Arbacadii ahayd ee isbuucii hore uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka aada looga cabsi qabay inuu ku qaado dhinacaas waddankaasi Iiraan, cidda baajisay? Sidee ku baajiyeen? Haddase muxuu ka aaminsan yahay madaxweyne Erdogan duulaan kalento oo la rabo in lagu qaado waddankaasi Iiraan oo loo soo dig iyo dam leeyahay? Maxaa uu ka yidhi arrinta waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza? Maxaa uu ka yidhi arrinta waddankaasi Syria? Maxaa uu ka yidhi arrinta badda Mediterranean-ka? Maxaa uu ka yidhi arrinta waddankaasi Sudan? Sidoo kalentana maxaa uu ka yidhi arrinta Badda Cas iyo Geeska Afrika? Sidoo kalentana shirkadihiisa ugu waaweyn ee wax laga iibsado maxaa uu ka yidhi, gaar ahaan shirkadaha dhinaca ciidanka militariga ee laga iibsado maxaa uu ka yidhi? Qodobadaas ayaa waxaan rabaa caawa inaan soo qaato, islamarkaana khudbadiisii madaxweynaha ee meelaha badan taabanaysay, mararka qaar goodin ku jirtay, mararka qaar faan uu ku jiray, mararka qaar ay dhiirigelin ku jirtay, mararka qaarna tallaabooyin in la qaado loo baahan yahay ay ku jirtay, maxay ahayd? Soo dhawaada akhyaaray, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta iyo xiliyadan oo kale. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga waxa uu ka hadlay shir jaraa'id. Runtii shirkiisa jaraa'id ay aad ayuu u dheeraa, waxa uuna dul istaagay awoodda waddankiisa. Marka koobaad waxa uu ka hadlay waddankiisa inuusan diyaar u ahayn in uu marti ka noqdo caalamka. Sidoo kaleenta waxa uu ka hadlay waddankiisa inuu galaangal siyaasadeed, mid military iyo mid geopoliticsba uu caalamka intiisa kaleenta uu ku leeyahay. Madaxweyne Erdogan waxa uu soo qaatay laba buug oo mid uu qoray sanadkii 2017-dii, midka kaleentana uu qoray sanadadii ka dambeeyey. Labadaasi buug markii aad fiiriso waxyaabaha ay ka hadlayaan, waxay toos u iftiiminayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Erdogan uu leeyahay iyo waxa uu aaminsan yahay. Tusaale ahaan, buuggiisa koobaad waxaa la yidhaahdaa "Adduunyadu Shan Waddan Waa Ka Weyn Tahay". Waxa uu kaga hadlayaa shanta waddan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsan, waana shanta waddan ee leh codka loo yaqaano diidmada qayaxan ama vetoga. Erdogan waxa uu leeyahay shantaasi waddan keligood adduunyadan waa ka weyn tahay, keligoodna wax walba inay go'aan ka qaataan sax maaha. Waxaa kaleento intaasi dheer, shanta waddan kuma jiro waddan muslina. Sidaa daraaddeed Turkiya waxa ay soo gaartay heer ay shantaasi waddan kusoo biiri karto, isla markaana laacib istaraatiiji ah oo siyaasadda adduunyada qayb weyn ka qaadan kara ay ka mid noqon karto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay adduunyada shan waddan waa ka weyn tahay ee waa in Turkiya laga qaybgeliyaa. Madaxweyne Erdogan waxa uu soo qaatay in malafyo waaweyn oo adduunyada ka jira, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, aan waddankaasi Turkiga looga maarmin. Tusaale ahaan waxa uu yidhi malafka Turkiga uu ku jira ee odayga uu ka yahay ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine loogama maarmo waddankaasi Turkiga. Sababta ugu weynna waxa weeyaan inuu yahay manfadka ama waddada ugu weyn ee badda Black Sea ayaga ay u soo marayso. Sidaa daraaddeed waxa uu noqday waddanka keliya ee NATO ka tirsan, islamarkaana ka tirsan quwadaha waaweyn ee caalamka, ee saaxiibna la-ah waddankaasi Ukraine ee diyaaradaha droniska ee Bayraktarka ka iibinaya, dhanka kalentana saaxiib la-ah waddankaasi Ruushka oo diiday inuu cunaqabatayn ee inta badan wadamada NATO saareen uu asagana saaro. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay faylkaasi sida aan u maamulay iyo sida aan u noqonay waddan dhexdhexaad ah oo NATO oo dhan ay kusoo hiranayso, isla markaana kalsooni badan uu ku qaba madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin.
Oo mar walba oo la rabo in shir la qabto oo Turkiga iyo Ukraine la isugu keenaya, meesha keliya ay labadoodaba ku kalsoon yihiin ay tahay Istanbul ama Ankara. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, in aan leenahay dhabar ballaaran, isla markaana problem badan xallin kara, ama inaan leenahay kutlo ama waxa la yidhahda base aada u xoog badan, kaasoo awood u leh isdiidooyinka adduunyada ka jira labadaba inuu isku wadi karo. Cidda Russia saaxiib la noqon karta, haddana Ukraine saaxiib la noqon karta, iyadoo labadaba wadanba hub ka iibin karta, haddana labadoodaba inay ku kalsoonaadaan gaarsiin karta, hadda xilligan la jooga adduunyada waa waddankaasi ee Turkiga oo keliya. Xataa markii sanadkii 2023-dii uu soo baxay faylkii ugu culayska badnaa ee dagaalkaasi uu watay, oo miciishadii adduunyada ay qaaliyooday, maadaama haruurka, galeyda, masagada iyo digirta iyo waxyaabahaas oo kale inta Ukraine iyo Rushiyaba laga keeni jiray, wadamo badan oo Afrika ay kamid tahayna ay gaajo badan soo wajahday kadib markii cunadii ama badeecooyinka halkaasi kaga imaani jiray ay dayaceen dagaalada labada wadan dhex u dhexeeya. Waxyaabaha la isla ogolaaday oo adduunyada dhan isla ogolaatay waxaa kamid ahayd in maraakiibta ku imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Ukraine ay badda Black Sea soo mari karaan, kabacdina la geynayo dekad ku taala dhinacaasi waddankaasi Turkiga, halkaasna baaritaan lagu samaynayo, kabacdina adduunyada inteeda kale ay sii aadi karaan, kabacdina maraakiibtaasi ay dib usoo laaban karaan isla dekadii baaritaanka looga sameeyey ee ku taala gudaha waddankaasi ee Turkiga, baaritaan mar labaad loogu samayn karo si aysan hub iyo saanad military iyo waxyaabahaas oo kale inta usoo qaadin, ugu dambeynna waddankaasi Ukraine keenaysa, taasoo hoos u dhigtay miciishadii adduunyada ee qaaliyoobi lahayd. Iyadoo sidaa ka warqabtaan, waagaasi qaar kamid a wadamada Africa oo uu ugu horreeyay madaxweynaha waddankaasi Nigeria Buhari uu sheegay in Nigeria aysan noolaan karin haddii aan haruurka ama qamadiga ka imaanaya waddankaasi Ukraine aan lasoo fasixin. Markaasoo Qaramada Midoobay iyo NATO iyo galbeedka iyo Russia, oo xataa waagaasi Afrika intay baxday ayay waxay u tagtay madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka Vladimir Putin, waxayna ku yidhaahdeen: "Waa ogtahay, saaxiib ayay kula tahay Africa. Xataa waagi qara, maxaa la yidhahdaa, Midooda Sovieti uu xoogga lahaa oo awoodda balansiga adduunyada muujinaysa uu kamid ahaa, saaxiib ayaan kula ahayn. Maanta xaaladdu waa nagu xun tahay. Waddankan aad cunaqabateynta saartay ee aad tiri badeecooyinkiisa bannaanka uma bixi karaan ee Ukraine aad ayaan ugu tiirsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad noo fasaxday in badeecadaasi ayna soo gaari karto. Haddii kale Africa waa lagu dhammaanayaa." Madaxweyne Putin waagaasi mas-uuliyad ayuu muujiyey, waxa uuna sheegay inuu yahay saaxiibka koobaad ee Africa, wixii ka dambeeya haddana uu u fasixi doono raashinkaasi in ay Afrika gaarto, maraakiibta kasoo shiraacanaya dhinacaas iyo dekedaha waddankaasi Ukraine loo ogolaan doono in lagu baaro dhinacaasi waddankaasi Turkiga, kabacdina adduunyada inteeda kale inta ay sii aado. Waxaa intaasi dheerayd in madaxweyne Putin waagaasi uu sheegay in uu Afrika ugu deeqi doono qamadi aada u tiro badan oo free ah oo aan waxba laga rabin, maadaama ciddii ka iibsan jirtay adduunyada cunaqabateyn laga saaray, badeecadiina ay noqotay mid surplus ah. Surplus economic waxaa lagu yidhahdaa wixii aad isticmaalaysa wixii ka tiro badan oo meelaha iska yaalla ayaa la yidhahdaa surplus. Maadaama marka badeecada ay noqotay surplus oo waddanka Russia iska taalla, waxa uu ugu deeqay wadamo badan oo adduunyada ah. Meelaha loogu deeqay waagaas xataa Soomaaliya ayaa kamid ahayd oo badeecadaasi qaybo kamid ay soo gaartay. Marka madaxweyne Erdogan waxa uu leeyahay shan waddan kaliya adduunyada ima xayirnaan karto. Waxaa kaleento oo uu sheegay, marka laga soo tago arrinta waddankaasi Ukraine oo geopolitics ahaan uu yahay laacib weyn oo aan looga maarmin, in dhanka kaleenta arrinta waddankaasi Syria aan looga maarmin. Sanadkan 2025, sanadka aynu soo dhaafnay 2025 iyo kii ka horreeyay 2024, bishiisii ugu dambeysay ee December 8-deedii ayaa ciidamo taabacsan ama taakulo ka helaya ama taageero ka helaya dhinacaasi waddankaasi Turkiga waxay xukunkii ka maroojiyeen ayna ka eriyeen kaligii taliyihii dhiigicabka ahaa ee Bashaar al Asad oo xukunka waddanka ay ka tuureen. Wixii markaasi ka dambeeyey, waddankan la yidhaahdo Turkiga waxa uu ahaa laacibka ugu weyn ee waddankaasi ee Syria wax laga weydiinayo. Wuxuu awood u yeeshay Axmed Shaaric inuu ka iibiyo Maraykanka. Waxa uu awood u yeeshay kacdoonadii gudaha ku jiray inuu la xaliyo. Ugu dambeynna hadda waxaad ogtihiin malafkii ama faylkii qasdiya ee Kurdiyiinta ayuu iska xaliyey, waxaana loo sheegay Kurdiyiinta inay hubka dhiibaan, haddii kaleenta cagta la marin doono meelaha ay ku hareen sida Deerasuur iyo Xasaka iyo meelahaasoo kaleento oo ay ku hareen. Maraykankii oo marka horeenta taageero badan u muujinaya oo saaxiib u ahaana waa laga soo reebay, Oo waxaa loo sheegay in waxa uu ka helayo Kurdida wax ka badan uu ka heli karo dowlad ay leeyihiin waddankaasi Suuriya. Hadda marka waxa uu noqday laacib weyn. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka uu kala fadhiistay sidii arrinta Suuriya iyo Israa'iil loo dhammayn lahaa, oo hadda Israa'iil arrinteeda la dhameeyey. Madaxweyne Erdogan waxaa kaleento oo uu sheegay inay gacanta ku hayeen faylka dhinacaasi magaalada Gaza, oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay ahaayeen cidda ugu tirada badan ee galaangalka ku lahayd, ugu dambeynna ku guulaystay in ay dagaalkaasi joojiyaan kadib markii ay damaanad qaad buuxa ka bixiyeen dhinaca iyo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, oo kulankii, sida aad ka warqabtaan, bishii Sebtembar ka dhacay magaalada Washington ee dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayuu Trump waxa uu ka codsaday Mr Erdogan inuu damaanad ka bixiyo qolooyinka wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waa uuna ka bixiyey. Wax ka yara 20 maalmood ka gudahoodna waa tii dagaalka lagu dhameeyey, oo 10-kii bishii Oktoobar ee shirki Sharm Sheekh lagu qabtay. Israa'iil waxay isku dayday in golaha loo dhan yahay, golaha loo bixiyey golaha nabadda ee ka shaqayn doona sidii marxaladaha kala duwan, marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad iyo dib u dhiska magaalada Gaza iyo looga reebi lahaa waddankaasi Turkiga. Laakiin galaaganka ay galeen, saaxiibtinimada ay la leeyihiin dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, dhammaan waxa ay u keentay in ugu dambeyn Turkiga loo ogolaado inuu golahaasi ka mid noqdo. Inkasta oo ninka la yiraahdo Netanyahu uu aada isugu dayey oo u yiri Turkiga kama qayb geli karto, ma ogolaan karna, ma yeelayno, oo juhdi badan oo uu ku bixiyey oo uu yiri maya, laakiin haddana ugu dambeyn go'aanada adag ee ay qaateen waddankaasi Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay Netanyahu oo uu ku tilmaamay inuu yahay ama dabcan yahaba, maxaa la yidhahdaa, nin dhiigyacaba, isla markaana gumaaday dadka Falastiiniyiinta, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay raadinayso, shirka hadda Davos ka dhacaya ee waddankaasi Switzerland ka qaybgeli waayey kadib markii waaran ka imaaday dhinacaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, la sheegay in lasoo qabanayo asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga hore ninka la yidhahdo Gallant. Waxaad ogsoontihiin xataa ninka la yidhahdo Netanyahu inuu shirkaasi ka qaybgeli waayo, asagoo ka cabsi qaba Switzerland inay qaado oo Holland ay u dhiibto oo maxkamadda Hague loo dhiibo. Marka waxaa loo diray madaxweynahooda Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo ayaa loo diray. Ninkaasi ayaana hadda ka qayb galaya oo aada weliba uga qayliyo oo yiri annaga maxkamadda inna qabata ma ahayn, annaga inayna samaysa ma ahayn. Turkiyana waxay kamid ahaayeen iyo South Africa iyo Brazil wadamadii sida aadka uga shaqeeyey sidii wadankaasi, maxaa la ninkaasi la saaray cunaqabataynta iyo in sidii ninkaasi maxkamad loo soo taagi lahaa. Marka waxa uu leeyahay madaxweyne Erdogan, waxa uu leeyahay ninka la yiraahdo Netanyahu si walba ayuu isugu dayey in uu naga reebo ciidamo la geynaya magaalada Gaza iyo sidoo kaleento wax la yiraahdo golaha nabadda ee hadda Trump uu ka shaqeynaa, uu leeyahay ilaa 58 wadan ayaa ka qayb galaysa, oo magaalada Davos hadda uu kaga dhawaaqay, oo ay xusid mudan tahay in shanta golaha ammaanka ka tirsan midna uusan ka qaybgelin. Inkasta oo laleeyahay hadda madaxweynaha waddankaasi Ruushka waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono, shardiga ku xiranna ay tahay golahaasi sida aa ugu soo biirtay inaad $1 bilyan aad bixiso. Trump waxa uu leeyahay halkaas bilyan oo dollar dadka Falastiiniyiinta ayaa lagu caawinayaa, laakiin waa beentiisa oo jeebkiisa ayuu ku shubanayaa, oo musuq maasuq badan ayaa hadda kusoo baxay odayga Trump ah naftigiisa, oo xoolo badan wuxuu geysanayaa dhinacaas waddankaasi Qatar ayaa la leeyahay, oo bangiyo Qatar ku yaalla ayuu xoolo geysanayaa, laakiin waa sheeko kale. Hadda waxaan ku dhex jirnaa sheekada waddankaasi ee Turkiga. Madaxweynaha waxa uu sheegay marka laga soo tago faylka Ukraine, marka laga soo tago faylka Ruushka, marka laga soo tago faylka waddankaasi Syria iyo faylka Gaza, inay yihiin faylasha ugu waaweyn ay gacanta ku hayaan. Dhanka kaleeto waxa uu sheegay inuu jiro fayl shanaad oo ah badda Mediterraneanka. Mediterraneanka waxaa dagaal ayuu kaga socdaa waddankaasi ee Turkiga, oo Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa in nimanka la yidhaahdo Qubrus iyo sidoo kaleenta Greega ay heshiis la gasho, islamarkaana ay halkaasi kusoo kubaarayso wadadan Zangezur la yidhahdana halkaasi laga bixiyo, iyadoo hadda Turkiyaanka ay diidan yihiin in ay marti ka noqdaan. Sidoo kalentana ayagana ay saaxiibo ka dhigteen dhinacaasi waddankaasi Libya, Suuriya oo hadda ay gacanta ku hayaan, Lubnaan oo ay saaxiibo ka dhiganayaan, iyo waddankaasi Masar oo dhammaantood dhinaca badda Mediterraneanka qayb ka saaran oo masaarada dhinacan iyo Alexandria ay ka saaran tahay. Marka dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan, waxa uu leeyahay waa fayl kalenta oo aan ka dagaalamayno, mana ogolaanayna ayuu leeyahay in aan marti ka noqono badda Mediterraneanka iyo inana laga soo hareereeyo.
Halkaasi shidaalka ku jira, khayraadka yaalla iyo waxyaabahaas oo dhanna marti kama noqonayno. Iyadoo Masaarida iyo Turkiyaanka hadda ay isaga soo dhowaanayaan faylka waddankaasi Suudaan oo saaxiibo ay ka noqonayaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii loo difaaci lahaa dowladda waddankaasi Suudaan ee Khartuum fadhisa, caalamkana uu aqoonsanyay, Cabdilfataax Burhaan uu hogaaminayo. Waxaa kale intay isaga soo dhowaadeen faylka dhinaca waddankaasi ee Libiya oo ninkii ahaa Xaftar iyo wiilkiisiiba hadda waxaad ogsoon tihiin in aada looga shaqaynayo in ayaga Masaarida la kala fujiyo oo uusan la sii shaqayn karin dhinacaasi. Dhanka kalentana uusan ciidamo taakulo iyo saanad military uusan u diri karin kooxaha Suudaaniyiinta ee Dacmi Sariica loo yaqaano ama RSF-ta ee Imaaraadkana dhinaca kalenta ay ka taageerto. Faylkaasi aad ayay isaga soo dhowaanayaan, Masaarida iyo Turkigana aad ay isugu soo dhowaanayaan sida uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in tiknolojiyad ahaan diyaaradda Kaan ee jiilka shanaad ay ka wada shaqaynayaan, arrinta Soomaaliya ay aada isaga soo dhowaanayaan iyo Badda Cas oo Soomaalida iyo sidoo kalento Masaarida ee Turkiyaanka iyo Sacuudiyaanka, Suudaaniyiinta ay aada isaga soo dhowaanayaan faylka Badda Cas iyo sidoo kaleento amniga qowmiga ee dhinaca Badda Cas oo uu sheegay in dhinacaasna duulaan badan looga soo qaaday. Marka ugu dambeyn wuxuu hadalkiisa kusoo koobay in dhaqaalo badan ay helayaan, gaar ahaan dhaqaalaha ku saabsan dhinaca oo teknolojiyada, oo uu sheegay in ay noqonayaan waddan weyn oo maxaa la yidhahdaa adduunyada dhan ay kusoo xiranayso. Waxa uu sheegay in xoolo tiro badan oo 7 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar sanadkii 2024-tii ay heleen, 2025-tiina ay 30% kor ay u kacday miisaaniyadooda dhinaca lacagaha ay ka helayaan waxa la yiraahdo hubka iyo saanada military ee laga iibsanayo, gaar ahaan waxa la yiraahdo diyaaradaha droneska oo Turkiyanka aada looga iibsanayo. Waxaa jirta jariidad ama majalad dhinaca ciidamada iyo waxyaabahaas oo dhan ka hadasha oo Defense News la yirahdo ama Defense News la yirahda. Waxay ka hadashaa hubka la kala iibsaday, tiknolojiyada hubka, gantaalada, diyaaradaha droneska. Waxay leedahay shan shirkadood oo Turkiya ayaa waxay kusoo dartay 100-ka shirkadood ee ugu caalamisay ee sanadkii 2024-tii iyo 2025-tii ugu caalamisan caalamka oo dhan ee hub iyo saanad military laga iibsaday. Waxaana shirkadahaasi safka hore kaga jira kuwa Maraykanka, waxaana kusoo xiga ayay leedahay shirkadaha waddankaasi Turkiga. Taasi waxay muujinaysaa, sida uu sheegaya madaxweyne Dayib Rajab Tayyip Erdogan, in marba marka ka dambeysa ay noqonayaan cid caalamiyiinta usii soconaysa oo gobolaysigii iyo waxyaabahaas oo dhan kasii gudbaysa. Ugu dambeyn, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuusan marnabo waddankiisa ogolaan doonin in waddankaasi Iiraan duulaan lagu qaado. Waxaa kaleento oo uu sheegay arrintaasi inay Maraykanka kala hadleen maalinnimadii Arbacada ahayd ee aynu kasoo gudubnay isbuuci horena, xilli ay Maraykanka isku dayayeen inay duulaankaasi qaadaan ee aada uga hor yimaadeen. Waxau yidhi amniga waddankaasi Turkiga waxa uu ku xiran yahay amniga waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama Iiraaniyiintu shacbi ahaan ay aada u tiro badan yihiin oo ay aada u xoog badan yihiin, waxyaabahan u ogolaan karin waxaa ka mid ah in waddan intaas la eg la burburiyo, ugu dambeynna dadka lagu soo qaxaya annaga aan noqono. Sidaa daraaddeed waxa uu bilaabay in uu yidhaahdo ama si toosaba uu uga hor imaado oo baaqyada caalamka ee ka hor imaanaya waddankaasi Iiraan in la weeraro oo si toos u wajahay. Erdogan maanta marka uu ka hadlayay arrinta waddankaasi Iiraan ma uusan mujaamalaynin, si toosa ayuuna u sheegay. Waxa uu sheegay arrinta waddankaasi Iiraan inay tahay mid serious ah, xilligaana duulaamo lagu qaada aysan waddankaasi Turkiga aysan ogolaan karin. Waxa uu yidhi nidaamka oo la bedelo iyo sidoo kale intuu amni qowmiga ee waddankaasi Iiraan oo lagu dheelo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay amniga qowmiga ee waddankaasi Turkiga oo lagu dheelayo. Sidaa daraaddeed ma aha midaan ka aamusi doono. Waxaa kaleento oo uu maanta ku tiitiiqsaday islamarkaana uu sheegay in Turkiya aysan marnaba ogolaan doonin in xeryo ciidan oo ayada ay leedahay laga weeraro dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Turkiyaanka noocmaa waxay aaminsan yihiin haddii la weeraro waddankaasi Iiraan, cidda kusoo xigi karta 10-ka sane ee soo socota, 5-ta sane ee soo socota in ayaga noqon doonaan. Sababta Ciraaqa laga farxashay, sidoo kaleentana waxaa laga soo farxashay Falastiin, waxaa laga farxashanana hadda la rabaa oo wadadeedii la hayaa in laga farxasho waddankaasi Iiraan. Yaa ku xigaya marka? Ma Masar, ma Sacuudi Carabiya, ma Turkiga? Mid ay noqon doonta lama yaqaano. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin inay sii seeta dheereeyaan oo ay yidhaahdaan arrintaasi ma aqbali karno, mana ogolaan karno.
Adee aragtidaada maxay kula tahay? Rajab Tayyip Erdogan fikirada uu ka sheekeynayo oo caalamiyiinta ah miyay gaartay Turkiya heerkaasi, mise waa iska sheeko oo boolxoofto oo keligiis uu keliya ka sheekeynayo waayaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.